Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, golaha madaxda golaha wasaarada, culimada, culimaudiinka halkan fadhiya, kuweeni qadiimkaa waaweynaa, ilaah baa weyne, kuwii ka yaryaraa iyo kuwii kale intuba fadhiyaan, gobollada ka yimi, martida kale sharafta le halkan joogta, ideelkiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, ilaah baa mahadle bishan barakaysan ee la gelaya tobankii ugu dambeeyey martiqaadka madaxweynuhu halkan inoogu sameeyey, isagana waanu ugu mahadnaqaynaa. Ducooyinkii culimada ayaa dhameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiina soo socda innagoo nabada oo colaadahan iyo waxay naga joogsadeen oo duufaanada iyo dabeelahan Ilaahay inaga hay oo bashbash iyo barwaaqo ku nool innaga iyo caalamka islaamkaba inuu Ilaahay nagu simo. Ta labaad, arrinta Ceel Afweyn, annagu haddaanu nahay madaxdii hore qaranka, diyaar baanu nahay in annaga iyo culimmadu annaan waxba ka hagran ee markii loo baahdo aanu muxuu ahaa sulaxa wax ka galno. Waa dhiig sokeeye oo ku daadan ka daadanaya laba walaala ah, laba dhal iyo dhasheeda, magacdarro iyo foolxumo intaba way leedahay. Taasi waa tii gudaheenna, diyaar baanu nahay kaalintii nagaga soo aada. Ta kale ee qolooyinkan jaarkeenna ah waa walaala Soomaaliyeed, waa dad islaama, dhiig islaam iyo dhiig Soomaaliyeed midna Somalilan diyaaruma aha inuu daato, waayo wax alla wax faa'iida ah oo ku jira iyaan jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo iyagana waafajiyo halka khayrku ku jiro. Khayrkuna wuxuu ku jiraa inagoo isnabadgelinna, nin walba meeshiisa ku ekaado. Dadka walaalaha ee jaarka ah ee isdhex maraya ee kala guursanaya ee abti iyo dhashiis iyo dhal iyo dhasheeda ee Soomaaliyeed in dhiiggoodu kala badbaado iyaan iyagana kula talinaynaa. Annagu marnaba uma qabno xiiso iyo waayo aragnimo darran haysaay oo colaadan ugu roornaay ma jirto. Soomaali colaad waa taalkaa dhigtay, qabyaalad Soomaali waa taalkaa dhigtay. Laba dal oo jaar ah oo walaalo ah oo muxuu ahaa iskaashada iyo ay wax walba ku fiican yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa in inagoo sidaasa oo inoo bisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.